Haddaba waxaynu ognahay salaadiintii ku baaqday in garoonka Xawaadle laiskugu yimaado ee halkaana waxa ay tabanayeen iyo waxa markaa ay shacabkooda rabeen inay la wadaagaan laga hor istaagay, loo sheegtay nidaam dowladeed ama awood dowladeed. Horta waxaynu leenahay aada iyo aad baynu ugu xunnahay xukuumadda tallaabooyinka ay qaaday. Haddaba Suldaan Qabile hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Aynu ku socon.
Qodobka koowaad waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabaddeedaba. Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah, kowna kaa horena sidaan idinku sheegnay. Tolkan waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Subeer Awal yaanay waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afraad waa in la isku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidan la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la ansixiyo gobolnimadii Gebiye iyadoo buuxisay
Waayahay. Haddaba Suldaan Qabille wuxuu halkaa ka sheegay waa wax cad ee bulshada Somaliland ay arkayaan. Keliya waxay ahayd maanta waxa uu ka hadlay asagoo weliba aqal bangalada ah isagoo ku jira laga duubay codkaa ama waraysigaa uu bixiyey oo bulshadiisa uu kula wadaagayay baraha bulshada. Haddee waa Suldaan Qabile, intaas unbay ahayd inay bulshadooda garoonka Xawaadle ay ugu sheegaan. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay xukuumadda in maanta lagu eedeynayo in ciidanka Somaliland ee laba reer oo keliya ay ku soo koobtay, haddana loo adeegsaday ayaga. War waxaynu leenahay waa mid ayaan daran ah. Caqabadaasna waxa ay dhibaysa waxa weeye waa xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Tan kaloo ka hadla Suldaan Qabille waxa weeye in haddee sanaadiiqda ama goob doorashooyinka loo kordhiyaa reerka waa mid ay xaq u leeyihiin. Dee bal u fiirsada haddaba, waa mid ay xaq u leeyihiin. Way gor allay taqaanaa, anigu igama aha hilo, laakiin waxa weeyaan shacabka Somaliland waxa ay ka cabanayaan ee xaq ah in aan bulshada la wadaago waa mid meesha ku jirta. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda waa in goob doorashooyinka ee beesha Subeer Awal ay degan tahay inay u kordhiso waa mid qasab ah. Wuxuu kaloo ka hadlay in aan loo dhaxayn dee reeraha Subeer Awal. Waa runtii, maanta cidna cid inay udhaxaysa ma jecla. Dee bal eeg hadda, war waxaan leeyahay nimanka waxay ku hadlayaan waa mid gar ah, garun allay taqaanaa. Laakiinse xukuumadda waxaan leeyahay cadaadiska waxaad ogaataan dadku inay didayaan, dabadeedna ee xukuumadda toosay uga hor imaanayaan. Suldaan Qabile iyo salaadiinta kalena anigu waan ku taageersanahay waxa ay ka hadleen shirka Kulmiye. Taasu in laga hadlo waa muhiim, in Kulmiye dhexdiisa ay ka hadlaanna waa muhiim. Oo taasi waxa weye anaguba Kulmiyaynu nahoo Kulmiye taa u taallaa, oo haddii wax Kulmiyaha inaynu faragashanno haddaynu nahay dadka baraha bulshada ku jira ma aha. Laakiinse Kulmiye siday wax ka yeeli lahaayeen wanaag uu ku jiri lahaa ayagaa garanaya. Dee balow fiirsada haddaba, arrimo badan buu ka hadlay. Arrimahaas badan oo ka hadlana waa mid ay gar ay u leeyihiin. Reerka si gooniya baa loo beegsanaya ciidanka. Haddii laba reer un keliya lagu soo koobo, weliba tiradoodna lagu sheegay 7000, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, reerkaas miyayna didaynin markaa? Oo xukuumadda miyayna qori caaradiisa kaga hor imaanaynin, inkastay ayaga waxaas ayna u jeedin? Bal u fiirsada haddaba, war nacaybka reerka la gelinaya ha laga joogaanu leenahay. War nacaybka reerka lagu abuuraya ha laga joogaynu leenahay. Danahooda inay ka tashadaan waa mid ayaga dan u ah, Somalilandna dan u ah. De bal eega haddaba, laakiinse in awood dowladeed loo sheegto lagu maquuniyo, war waxaynu u aragnaa mid xaaraan qadcan ah. Inay danahooda aayahooda ka tashadaana waa mid muhiim ah.
Anigu wallaahi hiilaygama aha. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, bal ninkan reerkaasoo u hiilinaya oo halkaa u fadhiya. Anigu uma fadhiyo, Somaliland baa halkaan u fadhiyaa, laakiinse reer Somaliland ka mid ah in lagu xadgudbo anigu marnaba ma jecli, mana ogolaanayo. Bal eega haddaba. Marka sidaa darteed Cabdiraxmaan asagaa odaxdan aastay. Eeg hadda, odaxda siduu iskaga saari lahaa ama odaxdan dhulka uu ku daadiyey siduu iskaga guri lahaa asagay u taallaa. Waxaynu leenahay ciidanka, ciidankeenii baa tihiin, ixtiraam baynu nii haynaa, laakiinse dadka Somaliland deesarka ah ma aha waxa aad u dhaarateen. Waxa aad u dhaarateen waxa weeye in cadowga aad ka difaacdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabaleegada gobolka Gabiley buu ka hadlay suldaanka. Gobolka Gabiley shuruudihii bay buuxisay, waa mid sax ah, waana ku taageersanaa. Gobolka Gabiley maanta wax alla waxaba yaraatay shuruud lagu xiri kara ma jirto. Suldaan Qabile wax alla wuxuu ka hadlay inaad u qaadataan haddaad tihiin xukuumadda sida xadiis waa mid aad ku khasban tihiin, waayo Gabiley maanta way isku filan tahay, shuruudihii bay buuxisay. Sababta gobolnimada loogu magacaabi la'yahay maxay tahay? Waxaynu odhan karnaa waa arrimo siyaasadeed. Gobolnimada Gabileyna in la siyaasadeeyo annagu marnaba ka yeeli mayno xukuumadda. Waa gobol populationkiisa intuu leeyahay aynu garanayno, khayraadka uu leeyahay aynu garanayno, canshuuraha laga qaado aynu garanayno. Intaa haddee xukuumadda fuli weydo, qodobka koowaad waa tan ciidamada in laisku dhafo ayna noqon reero gaara. Kow. Tan labaad waa in goob doorashooyinka loo kordhiyaa. Baleegada. Tan saddexaad, xukuumadda waa inay faragelinta ka daysaa beesha Subeer Awal oo danaheeda ka hadlaysa. Bal u fiirsada haddaba. Tan afaraad, in gobolka Gabiley si aana siyaasadeysnayn in xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u magacaabdo. Bal eeg hadda, waayo waxaynu u aragnaa xukuumadda hadday tallaabooyinkaas ay qaadi weydo iyo waxa kale uu ka hadlay Suldaan Qabile, waxaynu u aragnaa in xukuumadda beegsigii aynu sheegi jirnay in ay caddaatay, bulshada Somaliland ay ogaadeen. Haddii taa ay sameyn weydo xukuumadda, beesha waxay xaq u leedahay $1 oo dhexda ka duleysha inayna bixinin, canshuur ahaan u bixin, waayo waa dadka ugu canshuurta badan Somaliland. De xaqiiq marka laga hadlo, gobolka Gabiley, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, de bal eeg haddaa, iyo weliba qayb ka mid a gobolka Togdheer bay canshuurta bixiyaan. Sideebaa marka loo cadaadi karaa? Lama cadaadi karo. Haddii intaa ay xukuumadda ayna fulinaynin, waxaan ku baaqayaa in canshuurta ay joojiyaan ee shilin $1 dhexda ka duleyshan inayna xukuumadda siin. Dan baa markaa laisku arkaya. Marka waxaan leenahay Somaliland dasirnimada ha jirto oo ha joogto, reerkaana faraha laga qaado. Xukuumadda waa inay faraha ka qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna faragashan arrimahooda siyaasadeed ay ka hadlayaan iyo tan danta guud ee Subeer Awal.